Ismaqal aragti wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Wasiirka nabadda ee dowladda Itoobiya, Muferiat Kamil, ayaa waxa ay ka hadashay baarlamaanka dalkaasi hortiisa. Muferiat ayaa waxa ay ka leexatay eedeyntii Abiy Axmed uu u jeediyey hoggaanka TPLF, waxa ayna tiri: "Dhammaanteen waxaan ka gaabinay mas-uuliyaddii qarannimo." Wasiirka nabadda dalka Itoobiya oo hortagtay baarlamaanka dalkaasi ayaa sheegtay ama waxa ay sheegtay hadal ka duwan kii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Abiy Axmed uu 2 maalmood ka hor uun ka sheegay golaha baarlamaanka dalkaasi hortiisa. Marwe Muferiat Kamil oo ka jawaabaysay eedeymo la xidhiidha cidda mas-uulka ka ahaa qaxa, dilka iyo bayhoofka soo gaadhay shacabka Itoobiya ee sannadihii u dambeeyey ayaa waxa ay tidhi: "Dhammaanteen waxaan ka gaabinay mas-uuliyad ina saarnayd. Way fududahay in cid gaar aha aan eedayno, laakiin way adag tahay in aan eedda qaybta aan ku leenahay qaadanno." Hadalka Muferiat Kamil ayaa ka hor imanaya eedayntii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dhibaatooyinkii waddanka ka dhacayay sannadihii u dambeeyey dusha uga saaray jabhadda TPLF oo haatan mar kale dagaal duurka u gashay. Dhinaca kale, Muferiat ayaa baarlamaanka ka codsatay hirgelinta sharci xakameeya awoodda, tirada iyo nooca hubka ee ay xooga gaarka ah ee deegaanada haystaan, oo ay ku sheegtay mid sharciga ka baxsan. Dhowaan ayay ahayd markii warbaahinta xukuumadda dowladda dhexe ee Itoobiya lagu baahiyey war deg deg ah oo sheegaya in ciidamada militariga Itoobiya ay isu soo dhiibtay Marwe Khayriya Ibraahim oo ka mid ahaa golaha sare ama xubnaha sare ee TPLF, islamarkaana horay usoo noqotay afhayeenka golaha federeeshinka ee dalka Itoobiya. Haddaba, tan iyo wixii ka dambeeyey sheegashada xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay gacanta ku dhigtay Marwe Khayriya Ibraahim, waxa ise soo tarayey xogo muujinaya in arrintaasi aysan ahayn mid sal iyo raadle. Xogahan oo intooda badan ahaa kuwo qiimeyn ku salaysan ayaa waxaa sal u ahaa dhowr arrimood. Haddii gacanta lagu hayo Khayriya Ibraahim, maxaa loo soo bandhigi waayey? Haddii Khayriya ay ku jirto gacanta dowladda, islamarkaana la sheegay in dembi qaran loo haysto, miyaan maxkamad la keenayn? Waa su-aalaha inta badan ay isweydiinayeen dadka reer Itoobiya. Su-aalahan iyo qaar kale oo la mid ah ayaa muujinaya in sheegashada dowladdu ay ahayd laba mid uun: kow, been ku talagal aha oo ujeeddo khayaano dagaal aha; labo, in arrintan ay ahayd khalad lagu degdegay oo aysan jirin meel looga noqdo. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in isla warbaahinta xukuumadda dhexe lagu shaaciyey in darawalkii haweenaydan gaadhiga u waday uu soo celiyey gaadhigan oo uu lahaa xafiiska afhayeenka golaha federeeshinka. Balse arrintan ayaan ahayn mid cusub, waana sheeko mar hore dhacday haddayba jirto oo haatan dib loo soo celiyey. Dhanka kale, xooga TPLF ayaa waxa ay sheegeen in ay soo rideen diyaarad MiG 23a, taasi oo duqeyn ka geysan rabtay agagaarka magaalada Shire ee gobolka waqooyi ee Tigreega ee dalka Itoobiya. Kasokow sheegashada xooga Tigreega, ma jiro war ka soo baxay xukuumadda Itoobiya ee uu hogaamiyey Abiy Axmed oo arrintan ku aadan. Aynu haatan eegno, daawadayaal, dhegeystayaal, maqaar lagu daabacay shabakadda wararka Facebook ee Fos TV oo ku saabsan TPLF. Maxaa loogu aqoonsan leeyahay ama yaa ka hortaagan in loo aqoonsado TPLF urur argagixiso? Siyaasiyiin iyo waxgarad Axmaarada u badan ayaa mar kasta dowladda dhexe u soo jeediya in urur argagixiso loo aqoonsado TPLF. Waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Axmaarada oo maalmo ka hor arrintaasi soo jeediyey. Sidoo kale, baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa marar badan tallaabadan soo jeediyey. Waxaase hortaagan saddex arrimood. Arrinta ugu horreysa ee koowaad waxaa weeye, ururkan waa mid taariikh weyn leh, wuxuuna leeyahay xubno aad loo tababaray oo 500,000 gaadhaya. Wuxuu kaloo ururkan leeyahay xubno taageero aha oo badi xil iyo nacfi ku qabay. Xubnahaas in la kala miiro oo laga faa'iidaysto ayay dowladda dhexe rabtaa, waana sababta maamuladii degmooyinka ee hore shaqadiina sii wata loogu yidhi. Labo, ururkan wuxuu gacanta ku hayay qayb ka mid a dhaqaalaha dalka saddex meelood marka loo dhigo meel, waana arrin u baahan in marka hore la kala guro intaan ururka argagixiso loo aqoonsan. Saddex, maadaama xisbigan uu ka mid ahaa xisbiyadii ku bahoobay xisbigii talada dalka hayay, urur argagixiso oo loo aqoonsado dad badan oo la shaqaynayay ayay saamayn kartaa, waana arrin u baahan in marka hore la kala haadiyo hawsha. Saddexdaasi arrimood marka laga gudbo, way fududaan kartaa in urur argagixiso loo aqoonsado lana tirtiro dhammaan qaabdhismeedka TPLF.
Mar kale ku soo dhowaada warbixin aan ku eegayno xisbiyada Axmaarada oo war-saxaafadeed soo saaray. Isla warbixintan waxaan ka soo xiganay oo daabacday shabakadda wararka Facebooka ee Fos TV. Xisbiga Barwaaqo laantiisa Amxaarada iyo xisbiyada mucaaradka Axmaarada sida Abeen ayaa warmurtiye soo saaray, waxayna ku soo beegeen xilli shirkii guddiga fulinta ee Barwaaqo uu soo gabagaboobay shalay. Xisbiga Barwaaqo ayaa kulan uu Addis Ababa ku yeeshay waxaa la soo gabagabeeyey shalay, kaas oo looga hadlayey arrimaha dalka haatan ka taagan. Xisbiga Barwaaqo laantiisa Axmaarada waxa ay sheegeen inay u halgamayaan hanaan federaal oo xaq aha. Waxa ay Xuseen in maamulka TPLF ku soo duuli rabay, balse aysan iyagu ahayn kuwa duulay, waxayna calaamad su-aal saareen wararka sheegaya inay u socdeen boob iyo weliba dhul soo celin. Xisbiga Barwaaqo laantiisa Amxaarada waxay sheegeen inay tixgelinayaan cabashada shacabkii maalmahan banaanbaxayey ee codsanayey in deegaanada Axmaarada lagu soo celiyo deegaanada horay ay TPLF ugu muransanaayeen. Waxayse Xuseen in hanaan sharciga waafaqsan ay u mari doonaan. Waxaa kale oo ay sheegeen inay ka shaqaynayaan sidii dunida loo tusi lahaa xasuuqa loo geystay shacabkooda, iyagoo sidoo kale sheegay muhiimadda ay leedahay in baaritaan lagu sameeyo xabaalaha dhulka hoostooda iyo weliba xabaalo wadareedkii Mayakatra oo la sheegay in xasuuqu ka dhacay. Sidoo kale xisbiga Barwaaqo laantisa dhanka Axmaarada waxa ay sheegeen xasuuq, barakicin iyo weliba dilal Axmaarada loogu geystay deegaanada kale ee dalka ayay ka hadleen, waxa ayna caddeeyeen in cabsi ay ku nool yihiin deegaanada qaar. Arrinta cajiibka ah ayaa ah mar ay ciidamada deegaanka Benishangulka u mahadceliyeen ayay dhaheen garabka xaq aha, taasi oo muujinaysa inay farta ku godayaan maamulka iyo ciidamada deegaankaasi. Waxaa kaloo xisbiga Barwaaqo laantiisa Axmaarada ay walaac ka muujiyeen nacayb ay sheegeen in TPLF ay beertay oo lagu bartilmaameedsado Axmaarada. Dhinaca kale xisbiga Abeen ee Axmaarada oo mucaarad aha ayaa isna warmurtiya soo saaray. Xisbigan mucaaradka ah oo ah mid taageero badan islamarkaana dab ku shidaya xisbiga talada haya ayaa warmurtiyeedu soo saaray, waxa ayna inta badan kaga hadleen ahmiyadda ay leedahay in meesha laga saaro nacaybka iyo weliba beenaha laga faafiyey Axmaarada, iyo sidoo kale halista deegaanada kale ka haysata oo ay sheegeen in ay xal u baahan tahay. Isku soo wada duubo, warmurtiyeedkan waxaa lagu qaboojinayaa xiisadii dhanka afka ahayd ee maalmahan ka dhex taagnayd hogaaminta Axmaarada iyo Ooramada, wuxuuna ku soo beegmayaa xilli uu soo gabagaboobay kulankii guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo. Waxaa kaloo warmurtiyeedkan loogu laabqaboojinayaa shacabka Axmaarada, waxayna u muuqdaan kuwa bisayl ku wajahaya tabashada bulshada. Waxaa kaloo muuqata inuu jiro qorshe guud oo ay xisbiyada mucaaradka iyo muxaafadku ka midaysan yihiin. Dhanna bulshada ayay ka qancinayaan, dhanna waxa ay ku loolamayaan talada dalka. Dhinacaas iyo dalka Suudaan oo xuduud la ahaa dalka Etoobiya oo uu saameyn ku yeeshay dagaalka waqooyiga dalka Etoobiya ka socda haddii aan eegno, Suudaan ayaa waxa ay sheegaysaa inay dhul badan kala wareegtay Etoobiya. Saxaafadda Suudaan ayaa waxa ay qortay ama ay shaacisay in buuraha Tayaara, Kurdish, Qoryaamis, Barkaad Nawriin iyo meelo kale oo ka mid ah gobolka Khadaaf oo muddo 26 sano ka badan ku jiray gacanta Etoobiya ay haatan si buuxda ula wareegeen ciidanka qaranka Suudaan oo xoog kaga qabsaday maleeshiyaad Etoobiyaan aha. Waa sida uu shaaciyey wargeyska Suudaan Tribune oo ka soo baxa dalkaasi Suudaan. Dalka Suudaan ayaa u muuqda in uu ka faa'iidaysanayo xiisadda ka taagan waqooyiga dalka Etoobiya, waxaana jira dhul ay horay ugu muransanaayeen Suudaan iyo Etoobiya oo muddo dhowr iyo 20 sano ah gacanta ugu jiray dowladda Etoobiya. Warbaahinta qaar ee dalka Suudaan ayaa haatan waxa ay sheegeen in ciidanka difaaca ee Suudaan ay la wareegeen dhulkaasi muddada dheer Suudaan ka maqnaa, islamarkaana ay ku muransanaayeen dowladaha Suudaan iyo Etoobiya. Dhinaca kaleeta, waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, weli waxaa ka socda dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka iyo kuwa Tigreega. Inkastoo dowladda Etoobiya ay sheegtay in inta badan deegaano badan oo gobolkaasi ahaa ay kala wareegtay hoggaanka iyo ciidamada TPLF, haddana waxaa jira deegaano badan oo ay gacanta ku hayaan TPLF oo dagaallo ay ka socdaan. Taana waxaa xaqiijinaysa dowladda oo wararkeeda qaar ku muujisay in deegaanada qaar ay kilomitiro u jirto ayna ku sugan yihiin hoggaanka ugu sarreeya ama hogaaminta ugu sarreysa ee TPLF. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dowladda Etoobiya ay qaaday Tallaabooyin dagaal oo isugu jira howlgallo dhanka cirka iyo dhulkaha oo ay ku sheegtay in ay ku beegsanaysay hoggaanka ugu sarreeya TPLF oo ku dhuumaalaysanaya dhulka hawdka ama buuraleyda ah ee gobolka waqooyi ee Tigreega. Dhinaca Tigreega waxa ay sheegayaan inay iska caabinayaan, islamarkaana guushu ay iyaga u dambaynayso. Si kastaba, dadka falanqeeya arrimaha Itoobiya waxa ay qabaan in dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda ee u dhexeeya Tigreega iyo ciidamada federaalka uu noqon doono mid aan sahlanayn oo muddo dheer qaadan doona.